Kooxda ku ciyaarta ciidamada qalabka sida ee Puntland ee Horseed ayaa safar waxay ku timid markii ugu horreysay magaalada Muqdisho tanii markii kooxdaasi la aasaasay sanadii 2011. Wafdiga kooxda Horseed waxa uu ka koobnaa 30 ruux oo ay ku jireen maamulka sare ee kooxda, macallimiin iyo ciyaartoy u badan dhallinyaro. 5ta bisha Oktoobar ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey kooxda Horseed garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socotay kooxaha kala duwan ee dalka, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale madax.
Horseed Puntland baa matalaynaa insha Allah. Haddeer waan ku faraxsanahay inaan imaano, inkastoo anugu dhowr jeer hore aan halkan imaanay, sababo kala duwan aan ku nimaano, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kubad qurux badan dhigeena. Waan la ciyaarnay hadda kahor, Puntland bay nagu soo booqdeen, kusoo dhaweynay, way naga soo badiyeen. Insha Allah halkan waxaan rajaynayaa inaan ku argoosan doono insha Allah.
Kadib hal maalin ay ku sugneyd kooxda Horseed Puntland magaalada Muqdisho, waxa ay tababar ku sameeyeen garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho.
Annagoo tababarkii koowaad maanta oo tijaabo ah si aan garoonka ula qabsanno ku samaynay, muddo 2 saacadoodna aan joognay. Marka waa ku dhownahay reer Muqdishona, waa uga mahad celinaynaa soo dhoweyntoodii iyo maamulkii MCC oo nagu casuumay caasimadda.
7da bisha Oktoobar waxay ku wajaheen garoonka Injineer Yariisow kooxda Madbacadda Qaranka oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya, waxaana qaybtii hore ciyaartaasi lagu kala nastay 0-0, balse qaybtii dambe ee ciyaarta ayay hoggaanka qabatay kooxda Horseed Puntland, waxaana gool ku dhaliyey ciyaaryahan Maxamuud Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Injineerka.
Waa kan injineerka, injineerka, injineerka yo injineerka, fantastic goal!
Kooxda Madbacadda Qaranka ayaa ku barbaraysay goolkulaad, waxaana ciyaarta ay noqotay gool iyo gool. Hase yeeshee bandhigii goolasha qurxoonaa ee kooxda Horseed waxaa soo gabagabeeyey ciyaaryahan Yacquub Cusmaan Maxamuud oo Horseed gacanta u geliyey guushii ay gaartay galabtaas markii ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo gool.
Yacqoob, Yacqoob, fantastic goal! Bedel ayuu ku soo galay, waxaa lagu bedelay dhaliyaha goolka hore, isagana shabaq ayuu gaaray.
9ka bisha Oktoobar Horseed Puntland waxay wajahday kooxda Dowladda Hoose Xamar oo casuumaadda Muqdisho u sameysay, iyadoo kol hore ay kusoo wada ciyaareen sanadkii lasoo dhaafay Puntland, halkaasi oo kooxda Horseed aysan lahayd martiqaadkii ay ku tagtay kooxda Dowladda Hoose. Waxaana ciyaartii ka dhacday garoonka Injineer Yariisow ay la horumartay kooxda Horseed Puntland laba gool, hase yeeshee waxaa ciyaarta ay kusoo ildaatay 3-3 oo labada kooxood ay isku garab dhaceen.
Superstar Xasan Maxamed Aadan, garsoore Cabdulaahi Xaaji Serig ayuu ka dhawaajiyey. Xasan Maxamed Aadan, Xasan Santos, gool, gool, gool! Natiijadu markan waa mid isku mid ah: Horseed Garowe 3, Muqdisho City Club 3.
Horseed Puntland waxay noqotay kooxdii ugu horreysay oo safar ku timaada Muqdisho afar dhibcood kala hoyata, iyadoo taasna ay ku muteysatay casuumaad iyo martiqaadyo kala duwan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Si qurux badan oo diiran oo dabacsan bay noo soo dhaweeyeen walaalahayga MCC. Aad baan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Ilaahay mahadiis, waxay noo qabteen xaflad yar oo qurux badan iyo mataqaanaa ciyaar waxaan wada dheelnay saaxiibtinimo oo aad u wanaagsan. Wallaahi kolley waxaan ka sheegnaa waa nugu dambeeyey, laakiin wallaahi si qof loo maamuuso iyo loo soo dhaweeyey sida ugu wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ku xasuumay kooxda Horseed Puntland xarun gaar ah oo ku taalla dekedda magaalada Muqdisho. Habeen ayayna halkaasi ku caaweeyeen.
Dhammaantiinba waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen caawa inaannu halka isku baranno oo aanu isku aragno. Runtii mar hore ahayd muxuu ahaa inaannu is aragno maalmaha timaadeen, laakiin waxaa noo suuroobi waayay maalina idinkaa cayaara lahaa, maalina annakaa shaqo yeelana. Marka never, never too late baa la yidhaha. Weli weli muxuu aha waktigan Ilaahay baa qadaray caawa inaanu kulanno. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo farxadda aad nala wadaagteen. Kooxda Heegan, gabdhaheenna iyo wiilasha, aad iyo aad ood umahadsan tihiin. Ma aha markii ugu horreysay, markii labaad iyo markii saddexaad. Mar walba saasay uga soo qayb galaan soo dhoweynta xafladaha uu booliisku leeyahay.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubaxroodo ayaa iyadan u sameysay casuumaad si weyn looga soo shaqeeyey.
Waxay ii tahay aniga farxad gooniya inaan idinla kulmo. Halkan waa la kaftamay, wax walbana waa la is yiri. Aniga mar walba waxaan u taaganahay dhalinyarada jiilka soo koraya sidii ay u gaari lahaayeen future fiican oo hobkooda ay uga gaaraan meesha ay u socdaan.
Khaasatan ahaan aniga waxaan ahaa macalin dabaasha oo naftarkaygu sportsaan ahaa. Saas darteed waxaan xiiseynayaa ilmahaygana inta badan sportska qeybihiisa kale aada ay u xiiseeyaan. Mid ka midana uu meel fiican hadda uu ka taagan yahay. Hooyaan ahay, waxaan jecelahay dhalinyarada aan ugu imid Soomaaliya qeybaheeda kala duwan meel kastoo ay joogaan in ay gaaraan hob oo ay kaga gudbaan marxaladihii lasoo maray 30kii sane oo wadanku uu burburka uu ku jiray. Adinka hadda waxay ii tahay farxad gooniya inaad Muqdisho timaadeen, waayo waxay kordhinaysaa xiriirka ama isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana bilow fiican maadaama ay Puntland bilowday, haddana uu gobolka Banaadir ku xigsaday. Waxaan rajeynayaa gobolada Soomaaliya oo dhan in relationshipkaas uu idin dhex maro, waayo waxaad kala qaadanaysaan khibrad, waxaad isbaranaysaan ummaddu inay walaalo tahay.
Guddoomiyaasha kooxaha kala duwan ee heerarka kala duwan ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u diiwaan gashan ayaa iyagana waxay martiqaad ugu sameeyeen kooxda Horseed Puntland xarunta Gurya Same.
Waxaan leeyahay marka soo dhowaada, magaalada magaaladiina waaye, sii dhowaada. Kulley aniga Garowe iyo Puntland iyo mar dhow ay ugu dambeysay muxuu ahay isboortiga ka jirna aadaan ula socdaa, ciyaarihii goboladan joogay. Dad talent le, dhalinyaro fiican oo soo korayso oo aad in looga faa'iidaysto u baahan ayaa meesha jooga. Marka waxaan dhihi lahaa la sii wado isdhexgalka kooxaha marna ha tagaan meesha, kuwaanna maaragta yimaadiino si qaranka tayo u yeesho oo u helo ciyaartooy fiican oo maaragta oo waddanka matasho.
Martiqaadkii kooxda Horseed ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhanid oo keliya quraac sharaf, maadaama jadwalkooda uu ka buuxsamay qado iyo casho sharaf.
Alxamdulilah, waxaa naloo soo dhaweeyey si qurux badan. Waxaan ciyaarnay ciyaaro saaxiibtinimo qurux badan. Waxaanu caasimaddii Garowe ka nimi annaga oo unbeaten ah, waxaana ku laaban doonaa annaga oo unbeaten ah, maadaama labadii kulan aan ciyaarnay kulan aanu galnay barbaro, kulan aanu badinay. Alxamdulilah, wuxuu ahaa safar qurux badan, dalxiis, ciyaaro saaxiibtinimo, jawi wacan iyo soo dhaweynba naloo sameeyey. Aynagu horeyso kooxda Muqdisho City Club oo si dad loo maamuuso, si dad loo casuumo, sidii ugu wanaagsaneed noo casuuntay. Waa uga mahad celinaynaa.
MCC iyo waxa weye taageerayaasheeda aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo naadiyaasha kooxaha heerka labaad iyo heerka koowaad sida Madbacadda FC iyo shirkadaha qeybtooda ee tusad. Runtii soo dhoweynta waxaa qeyb ka ahayd in la dejiyey meel goob dalxiis oo maaragtay xeebta Liido, oo runtii dee dhalinyaradu ay inta badan ay u hamuumqameen inay xeebta Liido arkaan, ay ku dalxiisaan. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa kooxda MCC iyo taageerayaasheeda iyo maamulkeeda oo wada jira. Xamar waxayna dareensiiyeen inay tahay hooyada Soomaaliya oo runtii cid kasta kusoo hiranayso.
Safarkii qurxoonaa ee kooxda Horseed ee lahaa martiqaadka iyo dhibcaha iyo guushaba waxaa lagu soo afjaray kulan weyn ay kasoo qaybgaleen xilli habeen oo ka dhacay Galjano mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, kooxaha kala duwan guddoomiyaashooda iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose oo iyadana qayb weyn ku lahayd martiqaadka habeenkaas loogu sameeyey xarunta Goljane, halkaas oo sidoo kale loogu tumay qaaci.